Sidoo kale waxay sheegteen ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu ilaa iyo haatan inay duqeeyeen lix eeriboor oo ku yaala dalka Iiraan. Ujeeddada ay ka lahaayeen duqeymaha eeriboorradana waxay ku sheegeen inay ahayd inay ku burburiyeen diyaaradaha qadiimiga ee dagaalka dowladda Iiraan haysato, iyagu ah kuwo aan markoodii horeba diyaar u ahayn inay dagaalamaan. Waa diyaaradaha noocyadoodu ay kala yihiin F-14 iyo weliba F-5 iyo weliba diyaaradda kale ee qumaatiga u kacday la yidhaahdo AH Cobra. Diyaaradaha Iiraaniyiintu ay haystaan ee dagaalka ayaa waxay yihiin kuwo gabow ah, tooda ugu dambeysana laga gaday dalka Maraykanka sanadkii 1978-kii. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Abbas Araghchi maalinimada maanta waxa uu ka degay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka, halkaas oo uu kula kulmay dhigiisa dalka Sergey Lavrov iyo weliba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wax yar dabadeed kulan ay wada qaateen madaxweyne Vladimir Putinna waxa uu Vladimir Putin warbaahinta adduunka u sheegay in ay khalad ahayd duqeyntii maalinimadii shalay ahayd ciidamada cirka dalka Maraykanku ay duqeeyeen dalka Iiraan, waxaana uga digay dowladdaasi inay mar dambe isku daydo duqeymo noocaas oo kale inay ka fuliso gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Magaalooyin badan oo kuwa adduunka ay ugu horeeyaan Tahraan, Beyruut iyo Qudus waxaa ka socda dibadbaxyo lagu taageerayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, lagagana soo horjeedo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxaana la arkayay magaalooyinkaasoo lagu gubayo calamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo weliba kan kale dalka Maraykanka. Ugu dambeyn daawadayaal, fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku dhammaaday fashil sidii caadadaba u ahayd. Dowladaha 15-ka ee ka tirsan Golaha Ammaankuna waxay noqdeen kuwo isku raaci waayey go'aan wadajir ay ka qaataan dagaalka u dhexeeya maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, Jamhuuriyadda Iiraan iyo weliba dowladda Maraykanka oo haatan iyadu kusoo biirtay. Kadib eedeymo fara badan ay isu soo jeediyeen dalalkii fadhiyay kulanka qaybtana ka ahaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa uu ku dhammaaday fashil sidii horeba looga bartay. Marka laga reebo Iiraan iyo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, dalalkii kale waxay noqdeen kuwo u kala qaybsamay inay la kala saftaan labadaa dal. Ugu dambeynna haweeneydii guddoominaysay shirkaasu iyadu ka socotay dalka Guyana waxay ku dhawaaqday kulankaasu inuu noqday mid ku dhammaaday fashil, dibna loo kulmi doono. Daawadayaal, hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxay tahay mid iyadu fadhiida wixii ka dambeeyey 1991-kii oo ku beegnayd xilligii uu dhammaaday dagaalkii qabooba ee adduunkuna waxay ahayd mid fadhiida, shaqooyinkeeda oo dhanna waxay ahaayeen kuwo lagu soo koobay inay ka digto khataraha adduunka kusoo socday iyo inay xoogaa deeqa u kala qaado dalalka adduunka, balse hay-addaasu ma ahayn mid wax go'aana gaari karta. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo ururinaynaa maalintii 13aad ee dagaalka u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo weliba maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo isagoo ah mid garab ka helaya guud ahaan dalalka reer galbeedka iyo gaar ahaan dalka Maraykanka. Barnaamijkeena kan oo kale ah ee maalinta dagaalkana waxaad daawan doontaan maalinimada berriya haddii Allah awoodda la ogolaado. Fadlan muuqaalka inoo laygaraya inoona sii sheergaraya. Haddii aad adigu weli tahay daawadaan kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.